Munaasabaddan ayaa lagu daahfurayay wejigii koowaad ee marsada caalamiga dekedda Berbera, waxaanay ahayd qaybtii ay dhisaysay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo ay in muddo ah soo waday binaynta iyo ballaadhinta dekeddaasi. Islamarkaasina waxa ay ka kooban tahay 400 oo mitir oo ah halka ay ku soo xidhaan maraakiibta ku soo xidhansa marsadani, iyo sidoo kale barxad ilaa 200 oo mitir oo loogu talagalay in la dhigo koontiinarada. Munaasabaddan oo si heersare loo soo agaasimay waxaana ka soo qayb galay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismahani ay hirgelisay shirkadda DP World ee 400 ee mitir ee lagu kordhiyey dekedii hore magaalada Berbera. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay wufuud ka socotay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Guinea Bissau iyo ganacsato, asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaa ugu horreyntii iyagoo halkaasi ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Mashruucan oo ay maalgelisay shirkadda DP World, dhismaheedana ay fulisay shirkadda Shafa Al Nahda. Mudan madaxweyne, mashruucani wuxuu noqonayaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee dalkeenna laga fuliyo muddadii aynu la soo noqonnay xornimada, kala soo noqonnay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Mudane madaxweyne, haddii aan soo koobo waxyaabaha uu ka kooban yahay mashruucani, waxa weeye container terminal 400 oo mitir ah kiiga, barxadda weyn ee dhammaanteed la dhisay 200,000 oo mitir square ayay ka kooban tahay. Barxadda konteynerada la dhigaa waxay iyaduna qaadaysaa 500,000 oo konteynar sanadkii. Daraafka joogga ama daraafka ay maraakiibta ku soo xidhaan.
Your Excellency, Mr. President, Excellencies, distinguished guests, all protocols observed, good afternoon. Ladies and gentlemen, I would like to give a historic perspective of this project. Today, we usher a new dawn in Somaliland, in fact, for the whole of Horn of Africa. But the new dawn is nothing more than the realization of a vision we had for a long time. That vision was to develop Berbera Port into a global logistics hub, which consists of fully equipped container terminals, a bulk cargo terminal, a bulk liquid terminal, a general cargo terminal, dedicated livestock terminals, fuel depots, specialized fishing harbors, dry docks for servicing ships, and shipbuilding yards.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka ee dowladda federaalka dalka Itoobiya.
Oo maalgashi badan oo ka baxay oo annaguna dal ahaan qeyb aan ka nahay. Marka hogaaminta madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada iyo guddoomiyaha chairmanka DP World dhammaan way ku mahadsan yihiin, gaar ahaan shacabka Etoobiya, guud ahaanna deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada iyo Cafarta xaggan xigtana ka faa'iidaysi ballaaran bay ka yeelan doonaan mashruucan. Marka waxaan idin leenahay mashruucan horumarinta Somaliland qayb weyn buu ka qaadanayaa. Waa economic investment, waa trade facilitation. Marka horumarintana waa arrin waaqici ah in la isku taageero u baahan dhammaan regionka o dhan laga.
Today's opening of new container terminal at the port of Berbera is a significant milestone to Ethiopia and for the people in the Horn of Africa. We are honored to be invited to join you to celebrate this important occasion. We are greatly looking forward to the contribution of Berbera to the region. Our country, under the leadership of His Excellency Prime Minister Dr. Abiy Ahmed, the homegrown economic reform of Ethiopia greatly focuses upon increasing regional trade and developing the infrastructure.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Kililka Shanaad, Mustafe Cagjar, oo ka waramay xidhiirka dhaqandhaqaale ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Itoobiya.
Inaan salaamo.
Una hambaliyeeyo inaan dhammaanteen qayb ka nahay taariikhdan quruxda badan ee maanta qormaysa ee u soo kordhay shacabka iyo dowladda Somaliland. Hambalyadaa kadib, fariintii muhiimka ahayd ee dowladda Etoobiya waxaa soo jeediyey Wasiir Shide iyo wasiirka gaadiidka Dagmawit. Inaan kusii dheeraado fariimahaas ma jecli. Waxaa keliya oo xusayaa xiriirka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay mid walaaltinimo, mid soo jireenah, mid wixii u soo kordhay Somaliland uu yahay wax deegaankana u soo kordhay. Marka maadaama maanta wax idiin soo kordheen oo wax dhaqaalaha deegaankan Somaliland bedelaya uu soo kordhay, waxaan u aragnaa wax annagana noo soo kordhay oo maaragtay, gaar ahaan dalka Etoobiya oo dhan waa dal weyn, laakiin annaga deegaanka Soomaali ahaan waxaan wax ku leenahay oo gaar noo ah oo noo soo kordhay weeyaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda DP World, Suldaan Binu Axmed.
Today, opening of the new container terminal in Berbera is really the realization of the vision of the President and the people of Somaliland. Somaliland is an important trading city, one of the oldest in the world, dated about 400 BC. Mr. President, your vision is bringing back the fame to this important center of trade to serve the whole of the African Horn. In my way from the airport, Mr. President, I saw many development, warehouses, building, construction, sites. All of this is really activities that follow the port. And that means creating jobs for the people, creating activity and creating business. DP World began operation in Berbera in March 2017 after awarding the concession which we
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Xafladdan aynu ku daahfurayno wejigii koowaad ee ballaarinta dekedda Berbera maanta waxaa maalin weyn oo taariikhi ah oo u ah dadka Somaliland iyo Geeska Afrikaba, iyadoo oo aynu goobjoog ka nahay furitaanka ballaadhan ee lagu casriyey dekedii Berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka ee Carabta. Waxaa kale oo suurto gelinaysaa arrintaasi ma aha oo keliya in dekedii la furay, ee waxay ka dhigaysaa Somaliland dal hogaamiya shaqada dekedaha, noqdana goob baayac mushtar oo u dhiganta Singabuur ama Dubay mustaqbalka soo socda. Hawsha inoo qabsoontay waxay kor u sii qaadaysaa horumarka dhaqaalaheenna, soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.